Ciidamada naflacaariga SNM ee uu hogaamiyo sarkaalka lagu magacaabo Cali Bare ee Habar Jeclo ayaa si arxan darro ah gudaha magaalada Burco ugu toogtay sarkaal ka tirsanaa ciidamada naflacaariga SNM oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Ninkan sarkaalka ah ee reer Boorama ayay si weyn u kaftameen xubno ka tirsan askarta ilaalisa ninka lagu magacaabo Cali Bare oo ku sugan gudaha magaalada Burco, waxaana si weyn ay isku weydaarsadeen ereyo kala duwan oo muujinaya jabka soo gaaray naflacaariga SNM iyo guuldarrooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Ninkan sarkaalka ah ayaa waxa uu si cad ugu kaftamay in ay jabeen dhammaanba ciidamada naflacaariga SNM, islamarkaana ay si rasmi ah u guuldaraysteen. Waxaana ay ku kaftameen ninkan dhalinyarada ah awoodooda iyo sidoo kale guulaha gaarka ah ee ay gaarayaan, taas oo sababtay in si weyn dhinacyadan kaftankoodu meel adag uu u gaaro. Ninkan sarkaalka ah ayaa waxa uu sheegay haddiiba la isugu soo galo magaalada Burco xitaa in isagu uu badbaadayo, oo si cad loo fahmayo inuu yahay nin samaroon ah, dagaaladana aan ka qaybgelin. Balse dhalinyaradan kale ayaa waxay sheegeen, waxay ku kaftameen in aysan jirin cid ka warqabta dagaal inuu ka qayb galay iyo in kale, oo mar walba un maxbuus uu noqonayo ama dhegta dhiigga loo darayo. Ninkan sarkaalka ah ayaa isagoo kaftamaya waxa uu sheegay balaayo markay dhacayso waa marka adinka iyo Cali Barro la garanayaa aad igu qabsataan reer Awdal oo dhammaanteen aan wada sheegano Gadabiirsi, taas oo qaar ka mid ah dhalinyarada ilaalinaysa ama ka mid ah ilaalada Cali Barre ay si weyn uga caroodeen. Mid ka mid ah xubnaha ilaaliya ayaa la sheegay in uu aflagaadeeyey ninkan sarkaalka ah, balse ninkan sarkaalka ahi waxa uu si cad u sheegay in uusan aflagaado iyo cay waxba uga qaadayn, keliyana wixii jira la isku sheegay oo ah naflacaariga SNM iyo sidoo kale jabka ama guuldarrada xoogga leh ee dul hoganaysa, taasoo ka dhigaysa in naflacaarigu si walba xaaladdu ugu adag tahay aysanna jirin wax dambe oo laga sugo. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa muujinaya xaaladooda iyo qaabka ay faraha uga sii baxayso, iyadoo dhinacyadu ay sii darsanayaan marba mar ka dambeysa. Warkii ayaa dheerdheeraaday, xumaaday, isla markaana meel adag gaaray, waana isla xalay. Waxaana arrintaas ay sababtay in markii dambe ay kala boodaan ninkii sarkaalka ahaa iyo askarta Cali Barre, isla markaana ay si weyn arrintii meel xun u gaarto. Mid ka mid ah dhalinyaradan ka mid ah ilaalada ninka la yiraahdo Cali Barre ayaa waxa uu si cad ugu hanjabay sarkaalka. Sarkaalkanna waxa uu sheegay inaysan waxba ka qaadi karin si walba oo ay wax isugu dayaan, isla markaana sida ay u joogaan Burco kuwo badan oo Isaaqa ay iyaguna u joogaan Boorama. Wuxuuna sheegay haddii isaga lagu beegsado laguna dilo gudaha magaalada Burco in kuwa dhooban ee saraakiisha leh, ee askarta leh, ee siyaasiyiinta leh oo Boorama buuxa oo Habar Jeclo ah in ay beegsan doonaan, kuwaasna laga jari doono. Balse ninkan dhalinyarada ah ayaa waxa uu si cad u sheegay in aan waxba laga qaadin karin kuwaas ay dhab libaax ku jiifaan, isla markaana ay joogaan guud ahaanba Boorama iyo gobolka Awdal oo si rasmiya ama si cad loogu sameysanayo wax walba oo la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan naflacaariga SNM. Waxaana ninkan dhalinyarada ah uu si caadiya ugu dooday inaysan jirin wax naflacaariga SNM ugu haray ama wax tallaabo ah oo muujinaya naflacaariga iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee ay qaadayaan, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid faraha ka sii baxaysa isla markaana sii adkaanaysa. Markii halkaas ay xaaladdu marayso ayaa ninkan sarkaalka ah waxa uu sheegay in aysan far saari karin, haddii xitaa ay dhankiisa usoo dhaqaaqaanna uu jawaab bixinayo maadaama uu bistoolad watay. Waxaana sidoo kale sheegay xitaa haddii ay isugu tagaan oo dilaan in dhalinyaro badan, saraakiil badan, siyaasiyiin badan oo Habar Jeclo ah oo Boorama dhooban ay beegsan doonaan, isla markaana.
ay si toosa tallaabooyin cadcad uga qaadi doonaan, taasoo muujinaysa bannaankana soo dhigaysa ceebta, fadeexadda iyo sidoo kale guuldarrooyinka tooska ah ee naflacaariga SNM sida rasmiga ah ay ugu beegsanayaan. Ugu dambeyn hadalka ayaa xumaaday. Ninkan sarkaalka bistooladiisa ayuu la soo baxay, raggan askartaana waa ka istaagin meeshii, mid walba qorigiisuu gees la aaday, balse mid ka mida ilaaladiisa, ilaalada Cali Barre oo BKM watay oo gaari inta fuulay kor kaga qabtay BKM-ka ayaa ku yiri dhig, iska dhig bistooladda, balse ninkan sarkaalka ah waa uu diiday. Hal mar oo qura ayaa ninkii BKM-laha ahaa iyo mid ka mid a kuwii AK-ga watay ay ku dhoobeen rasaasta ninkan sarkaalka ah, waxaana la sheegay in aan meeshaba lagala qaadin oo uu ku nafbaxay. Waxaa xilligaas soo baxay oo meydka ninkan dalbaday in la qaado sarkaalka lagu magacaabo Cali Barre. Cilladda dhacday ayaase waxay tahay in uu u sheegay labadii nin ee dilka geysatay in ay isaga baxsadaan goobta oo ay tagaan meelaha kala duwan ee dagaaladu ay ka socdaan, taasoo u sahlaysa in wax tallaabo ah aan laga qaadin. Labadan dhalinyarada ah ayaa la sheegay in gebi ahaanba aysan joogin hadda hoygiisa. Waxaa la rumaysan yahay in weli ay ku dhex jiraan gudaha Burco, waxaase la sheegay inay doonayaan inay tagaan aagga Caynaba iyo goobaha kala duwan ee dagaaladu ay ka socdaan. Waxay dhexgeli doonaan maleeshiyaad Habar Jecla ah oo Muuse Biixi maalmihii dambe uu aruurinayay, islamarkaana biilayay, uuna u bixiyey ciidamada madaniga ah ee difaaca shacabka. Waxaa sidoo kale la jooga ciidankan guutooyin kale oo Habar Jecla ah oo ka tirsan naflacaariga SNM, kuwaas oo baritaaraya. Guutooyinkaas lama hubo inay ku biiri doonaan, waxaase la ogyahay inay tegi doonaan aagga dagaalka iyo furimaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin, taasoo muujinaysa sida xaaladda naflacaarigu ay usii liidanayso, qabiilka iyo qabyaaladuna ay u yihiin waxa ugu badan ee horyaalla. Naflacaariga SNM xaaladooda ayaa ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale xilligii ugu habboonaa ee si rasmiya dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo la xiriira in si cad ay meesha uga saaraan wax walba oo naflacaariga iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Naflacaariga SNM waxay qaateen tallaababa tallaabo ay ka adag tahay iyo sidoo kale qorshaba qorshaha uu kasii liito si ay u dhibaateeyaan dadka reer Awdal. Balse markan waxaa laga sugayaa dadka reer Awdal in ay bixiyaan jawaab rasmi ah oo u qalanta midda ay waa su-aasha ay keeneen Habar Jeclo ee ah in iyaguna Burco dhexdeeda ay ku dilaan sarkaal ka mid ah saraakiisha Habar Awal, ayna doonayaan saraakiishooda, siyaasiyiintooda iyo askartoodu in si caadi ay ugu sugnaadaan guud ahaanba gobolka Awdal, si gaara magaalada Boorama ay nolol caadiya ku haystaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.